Dibadbaxyo lagu soo dhaweynayo dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maanta ka dhacday magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinta warkaasi isla magaalada Beledweyn waxaa inooga soo diray waryaheena Khaalid Maxamuud Ilkacase.
12-ka bisha Mawliid ama Rabiicul Awal waa maalin ku weyn guud ahaan dadka muslimiinta ah meel kasta oo ay daafaha dunida ka joogaan, waxayna ku beegan tahay maalintii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haata. Ayaa soobax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen culumudiinka gobolka Hiiraan, islamarkaana lagu xusayay 12-ka bisha Mawliid oo ku beegneed maalinta uu dhashay nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, ayna kasoo qayb galeen culumudiinka magaalada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Boqolaal dadweyne ah oo ay horkacayaan culumudiinka magaalada, islamarkaana qaadayay qasiidooyin nabi ammaan ah si loo weyneeyo dhalashadii nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee oo ku beegneed 12-ka bisha Mawliida, waxa ay socod dheer ay ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada, ayagoona markii dambe isugu soo aruuray fagaaraha weyn ee iskuulka Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne, halkaas oo ay culumudiinkii kasoo qayb galay munaasabadan lagu weyneynaya dhalashadii nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee, waxay kasoo jeediyeen muxaadarooyin ka turjumaya ahmiyadda maalintana kule ay u leedahay guud ahaan dadka muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, dadkana kula dardaarmay in la weyneeyo maalintan oo kale. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa culimmadii ka qayb gashay munaasabada xuska 12-ka Mawliid.
Jacaylka nebiga waxa weeye iyo ku dayashadiisu waa waajib min yowmi mawlidihi, maalintou dhasha laga soo bilaabo ila alabad, ayadoo weliba aad farxad iyo maxaan rayrayn lagu darayo. Ikhwaani, fa hada shahru shahrulmaxaba, bishaani waa bishii jacaylka mu'miniinta iyo mu'minaadkay u tahay, waa bishii faraxa iyo suruurka lagu farxayey dhalashada khayrul anaam, waa bishii la dhalay saaxibulqur'aan iyo hanuunka, waa bishii idcaamu tacaami cala alfuqaraa'i waalmasaakiin, waa bisha siirada rasuulka iyo ammaantiisa, waa birta bisha looga caraysiiyo gaalada iyo munaafiqiinta iyo wasadaajiimaha iyo raacooda. Wa naxnu nastaxsinu bimaa istaxsana bihi nebiyu sala allahu calayhi wasalam, annaguna waxaan wanaajisanaynaa wixii rasuulka ilaahi uu wanaajistay qowlan ficlan wa ridan. Asalka mawliidka waa maxmuud weeye, asalkiisa camalulmawluud maxmuud weeye, waana laga hawaabinayaa ninkii sameeyo sida la soo guuriyey, maxaa yeelay innahu min ijmaaci innaas weye. Rasuulka ilaahayna wuxuu laa yajmacu llahu haadihi alumma calaa dalaala, Ibnu Cabbaas ayaa wariyey arrintaas. Marka waxaa weeye ummaddan ilaahay kuma kulmiyo baadi weeye. Nas'alu llaha fii hada alyowmi almubaarak, maanta oo ah maalin aada u barakaysan, bixaqi nebiyina Moxamed waxaan ku weydiisanaynaa inuu ilaahay dunuubteenna dhaafo oo maxaana adduunyadeenna wanaajiyo oo aakhiradeenna wanaajiyo, amni iyo caafimaad.
Marka insha Allahu tacaala caalam alislaami meel kastoo ka mid ah cawaasim mudun alislaamiya waa laga dhigaa xafladda mawlidka. Culamaa udiinkiina dhammaantood way ka qayb qaateen. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadka muslimiinta biajmacihim inay isku waafaqaan mawlidka nabiga in loo xafladeeyo xaflada waaweyn. Intaasaan kusoo koobayaa.
Nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam ayay dhalashadiisii aan weynaynaynaa maanta. Waxaana raacaynaa waddadii culimmadu ay noo sheegeen. Waxaana loo baahanya nimaan nebiga jeclayn calayhi salaatu wasalaam ma xusi karo, mana soo dhoweyn karo. Ilaahay waxaan weyddiisanaynaa inuu Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo, wixii shar ana xifdi iyo Xirsi Ilaahay uu naga geliyo, beledkana beleduraxmo nooga dhigo, Maka iyo Madiine loo soo haajarayo meesaalkeeda Ilaahay nooga dhigo, culimmadeennii diinkana soo gaarsiisay oo dhimatayna Ilaahay u naxariisto, kuwa hadda joogoo diinka noolaynayaan xaqiiq aan la qabanaynin Ilaahay nooga dhigo, afkuleebla iyo ilkuleebla iyo saanqaad baa iyo sixiroola jira Ilaahay uu naga qabto, dalka iyo dadka iyo diinka iyo duunyadana dayax 15 joogoon dhicin Ilaahay uu nooga dhigo. Ilaahay intaasaan weydiisanaynaa.
Ee nabigeena sal Allahu alayh wasalama waa inaan saligiisa aan badinaa. Ee nabigeena sal Allahu alay wasalam maxabadiisa mataqaana inagu weynaataa dhuuxa inaan gasha insha Allahu tacaala.
Ninkii nabiga Maxamed meel lagu ammaanayba aado oo ammaanta nabiga dhegaysto fii jannatin, liannahu maa qasada lama qasid dalika almawdic ilaa Bimaxabati sala Allahu alayh wasalam. Nabiga muxuu yidhi? Waqad qaala rasuul lah sal man axabanii kaana macii fi ljanna, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Geesta kale, qaar ka mid a qabanqaabayaashii xafladan lagu weyneynayay dhalashadii nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa hatay, qaar ka mid a haweenkii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa shucuubtooda ku muujiyey qasiidooyin iyo weliba gabayo ka turjumaya ahmiyadda maalintan oo kale ay u leedahay guud ahaan dadka muslimiin.